Laakiin markii hore wax xiriir
Absolutely, anigu warda waxay sheegtay wallahi inaan weligay ugu noqonine. Ku soco.
Ha, okay, iisug. Marka gabadhan iyo wiilka waa sax. Gabadha youtuberada eeda YouTube-ka waxaasuu ka caawin jiray, waxaa la iska caawin jiray viewska. Xiriir walaaltinimo caadiya ka dhexeysa, laakiin xiriir jecel kama dhexeyn. Gabadhan ninka ilmaha u dhala markay saa u kala tageen, waxay isku qabsadeen ninka la yidhaha Shiino Culay. Gabdhihii Daaroodoo sheekada la socda soo qabsadoo arrintaas ka hadli jiray. Gabadha markay Shiino isku qabsadeen
Ina Culay bay isku qabsadeen. Allahu akbar, naagtu waa libaaxade, naagtu waa libaaxade. Allahu akbar.
Shiina markay isku qabsadeen, gabdhihii Daaroodka gabadhan karbaashi jiraa qolal ka soo furteen. Naagta Shiinay guursatay, ninka furana waa Daarood kale, dadka inta yaqaanaa soo qabsanaya. Shiina isku qabsadeen, Shiina guursaday gabadhan. Ayadoo arrinteeda la karkarina, Shiinana ma soo hadlin, iyadana ma waxoodii way la aamuseen. Waa tii Siikay Manaal inta kala jageen, Shiina Manaal ku wareegay. Siikay markii Shiina ka aarsi oo gabadha xiriirka ula sameeyey, mayla fahanteen hadda aarsi ahaan? Maadaama ay gabadhaa si fiican u fahmi sheekada, gabadhan waa gabadh Daarooda. Marka hore walaaltinimaa ka dhexeysa, waa yaqaan guriga wax badan baa ka dhexeeyay, laakiin xiriirka waxaa loo bedelay waagi ninkan oo la wareega Manaal beeldaajiye ee keeka la jaraayo, ubaxa la dhiibayo, balaayada la dhigaayo, buu siika automatic gabadha ula wareegay Daaroodka joogoodii. Marka sheekada meesha kasii qarxada idiin sheegaa. Marka gabadhan gabdho Daarooday saaxiibo la aheeday bay sheekadii kaga dhacdo. Waxay tiri: "Anigii Shiinihii markaa saa u kala harro, asna Manaal ku wareegay, sii kayga baa walaalay xiriir iga codsaday, maxaan ka yeelaa?" Gabadha markay saas leedahayna game baa u dhegsan. Gabdhihii Daarood waatay big hafi balow soo dheheen, Daaroodka inta u imaadeen sheekadii kaga dhaceen. Gameki baa la yiri, marka ma lacag baan anka sii kay siinaa, ma sii kay u diiqnaa? No, gabadhan gameka waa laga kala dhaca. Marka liajli CK marka laga kala dhacay, gabadhan CK interest wuxuu u soo galay inuu Shiine kaga aarsado, inuu Daaroodka qalbada jebiyo. Qabiil ahaan gabadha usoo gala, rabitaan ma jirin gabadhan, laakiin daacadeedu ninka qalbigaa ka raacay CK waa
Allah ogayo jabay.
Markuu dantiisa ka gaara, CK muudka u galay. Muudka marka u galay, gabadhan Daaroodkina lugta ugu dhufta waxay sii lahaayeen, xiriirkiina oo u jaray. Gabadhan qalbadaa jabtay, YouTube-ka iska xirtay, TikTok-ka iska diray, xataa magacay bedelatay. Dadkan xasuustaan, Umu Samiir baa ugu qornaa jiray. Gabadhan 2 sanay hawada ka maqneeday. 2 sano ayadoo hawada ka maqan bay soo laabatay, Nasra nalkay kusoo qoratay. Hadda dadka qaar mooyaane qaar bay ka dhacaysaba. Hore maa u joogta? May, waa cusub ay dhihi jirta waagii hore. Sheekada hadda anigaa soo hel ilaa codadkii waxaan keena ayadoo la leeyahay gabadhan gameka looma ciyaarayo.
Codka ma noo daari kartaa? Codka ma na maqshin kartaa, Dhamise?
Taleefankan ka hadlaya ku jira abaa Bisle iyo waxaa ka hadlaya ninka la yidhaahdo wiilka la yidhaahdo.
Walaal, Codkaasi waa muhiim inaanu dhagaysano.
Waxaasoo dhan wixii baa lasoo qoray. Hadda maanta markay imaatay waxay ku leedahay mar gabar baa hadda weydiisay, waxay tiri: "Walaal, waagii aad Shiina saaxiibada ahaayeen waa ku falaqeen, qololaha kaa soo fureen, kama jawaabin, way tansiikii hadda ugu jawaabay."
Ii soo dir, ii soo dir, anaa warda usii diraya, ii soo dir.
U dir.
Saaxiib.
Siriicaad u dir.
Kusoo inaa isura naqanay gabadha. Marka waxaa la weydiiyey, abay waayaa la dhahay, markii Shiine aan ku weydiinay, aan qolalka kaasoo furanay, oon ku falaqayno, ku karbaashan oo Shiine dusha kaa saarnay, waa adiga Shiine adiga gaabsateen, waayaa hadda isla markii markay Lamiis kaa soo hadashay aad u timaaday? Markaasay waxay ku tiri: "Siikay nin laga soo hadla wuu dhan yahay, laakiin Shiine ma dhama nin laga hadla," bay tiri.
Adduun waxaasaa jacayla wah wah waxaa iga maqlay show.
Marka sheekada kala wareeg waaye CK, laakiin gabadhan waa ugu baxay xiriirka, wuuna ku daadiyey qalbajabka halkaasoo kasoo raacay. Marka ku karkariya baasha fogeeya.
Wah wah wah, imikadan waanu ka dareemaynaa hadalla naxariista. CK waxay tiri nin la guursada hadduu yahay nayaa ninka ugu qiimaha iyo qaayaha badan weeyaan bay tiri. Walaal, nin la guursadana uu yahay bay tiri. Nayaa jacaylku wuu kusii laba qarxay. Nasra, Ilaahay baan ku dhaartay. Waa yahay, codka u dirde walaal Siriicaad, bal aanu dhegaysanay ilaa shalay jacaylasaa noogu socdee.
Yar abukaata ma noqdaa?
Laakiin naya waa halkaas intaanu manaal guursan bay Shiina sheekaysteen hee.
Manaala abukaata degdega ma noqdaa, walaal?
Naqa qaali siida.
Haddaba i dhegeysta dumaro, halkan imika waan dhegeysanaya, halkan ma walaa wax karkarinayaayo qadan karsanayaaye. Waxaan maqlaayay inantaas inankii hora inankaasaa ka baxay, inankaasay isku bedesheen inankii, inantii way qalbi jabtay. Horta Soomaali Maxamede, dumarku sidoodaba qalbigoodu aadna wuu u fudud yahay, aadna wuu u qanci ogyahay. Haddii ay gabadhaasi inankaa xidhiidh la samaysay, horta ninku nin yar maaha. Haddee ninku haddaanu guursanuu nin yahay, ila da'diisa nin hooyadii kasoo dhalisay ma jirtee, way la samayn kartaa xidhiidh, way baran kartaa, jacayla way wada qaadi karaan. Waa gabadh Soomaaliyeed oo weliba qurux badan oo dhaban yar. Hadday xitaa de markii hore rafaadkii horuu kii hore yaro xumeeyo, qalbigu yaro gubtay, markay nasatay ay nafteedii nasisay, dee waxays tiri.
Waqti kaama teginoo dib bay isu soo celisay. Markaa way la jaan qaadaysaa cid walba, maadaama ay la jaan qaaday oo inankaa jeclaatay oo inankaa xidhiidhkoodii socon waayey. Eeg, ma aha micnaheedu inay 2 sano oo wareeroo qalbijaba la noqotay. Inantaasi waayaheediiyo danaheeda u gaarkaa ayay ku maqnayd baan anigu leeyahay. Haddii ay siikee iswateena uu kaga baxayna oo dee uu yidhi jacaylkiina dee ugumay hore naagu kaga baxay oo labayo bil iyo bil ma dhaafo jacaylku sidiisaba, mid kale qalbiga ku qaboojinaysaa, waayo badan raggu way ballaadhan yihiin, qalbiga nin kale ku qaboojisa may waayeynin. Marka waxaan leeyahay inantaasi waxay ku maqnay danaheeda gaarkaa, howlaheeda u khaaskaa, maadaamay hooyo tahay, maadaamay dana kala maamulanayso, maadaamay caruur korinaysay, single mother tahay, dee hooyo ah oo ubad hayso, weliba Yurub ku nool, waa laga yaaba inay wax kastaa soo gaari karaan. Anigu waxaan leeyahay haddii ay inankaa iminka iswataana oo jacaylkoodaasi qaris yahayna oo walaa ay qarsanayaanna, waa qarsoodi sheekadu weeyaan. Qofna yuusan kaa maqal intaa ay qabyada tahay qaadaadhigeedana ee heestaasa u
Dhulkan aan ahayn furahan adigu qabo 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 tahay uu qabtay, laakiin amus buu sii daayey.
Eeg walaala, hadday qarsoodigii tahayna qarsoodigeedii bay ku joogtaa, ama 2 sano ha maqnaato ama 3 ha noqoto. Haddii aanay jirinna dee walaala maba jirto, waaba inii sheegtay. Hadduu jacayl ka muuqdana, qofka haddaad wanaagiisa jeceshahay, eeg, ood isku wanaagsan tihiin, walaala waad odhanaysaa. Iminka waxay tihi erey naxariis leh, waxay tidhi inankaas wuu u qalmaa wax la guursado, nin kaloo la guursan lahaana ma jiro oo ka sharaf badan iyo karaamo badan, waayo yaraan iyo weynaan karaamadu ma aha. Markaa ka dhammaada gabadha. Intaana waxay ahayd abukaatihii Baligubadle.
Habar may noqotaa?
No, no, no.
Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Maalintaan aniga social media soo galay 30 jir soddohaan ahay, gabar yarna waan ahay. Aniga siikayna waa isla egna, waana wiil Waana wiil sharaf iyo karaamo iyo cisle.
Waa run. Yes.
Mii fahmaysaa? Naagti nasiib lahana siikay hesho.
Maasha Allah, tabaarak Allah, sax.
Aniga meesha waan soo qabsaday, ayadoo leecaynayaan soo qabsaday. Waxaan ku dhahay sawirkayga gabadha meesha iiga dejiyaan dhahay. Waa igama dejinayay tiri, CK ku qaba 6 bilood oo hadda ka horaad sheegtay nin caana inuu ku qabo.
Waa sax, waa naloo sheegay 6-daa bilood, wallahi ayaan been ma sheegin, sax.
Oo ninka la dhaho CK iyo Shiino Coley ay isku kaa haysteen. Sheekada way badneed. Calaa kulli xaal, aniga gabdhihii meesha joogay waxaan dhahay yaa qaraar haayaa, CK waa gayaankayga, waana wiil walaalkay, waanan jeclahay, weliba qabiilkiisaan jeclahaan ku dhahay.
Maasha Allah.
Meeshina waan ka dega, jawaabtaasaan siiyey. Idinkana waxaa dhahdeen way caddaysay inuu ninkan naagtan qabay.
Sax, dhammaan intaa tiri intaasaa naloo soo sheegay.
May fahmaysaa? Calaa kulli Fiiri, isug.
Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa, Nasraay.
Calaa kulli xaal, falanqadiina iska wata. CK nin ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo la guursanaya aniga maanta duni kuma ogi.
Laandheeranimo. Laakiin Nasraay, sawirka haddaanad adigu soo gelinin ama aanu isagu soo gelinin ama dad idinka warhayaa aanay keenin, 6-daa bilood ka horna ninkaa caankaa waa la maqlay, maxaa siduu ku soo galay arrintani suuqa? Intaasaan rabaa bes keliya taqaana.
Ma garanayo sawirkan siduu kusoo galay, ma garanayo, laakiin aniga ayaa sheegay nin caana oo social media ku jira inaan guursada, anaa sheegay.
Sax, maasha Allah.
May fahmaysaa? Aniga hebel ma dhihin, gabdha ayagaa falaqay, talow ma hebel baa, talow ma hebel baa, talow ma hebel baa, ayagaa falaqay. Aniga waxba igama gelin, ilaa shaqaa la rabaa walaalay macaane, wax laga shaqeeyaa.
Waa run, waa run.
May fahmaysaa?
Si fiican.
Aniga shaqadii waa dhiibee, bal idinkana marba dhan u rara. Ani laakiin kaa calmado waa haystaa. Wabilaahi towfiiq.
Laakiin Nasray, nin kaloo caano sii ka yahayn hadduu ku qabo soo hinaasi maayo, balaayo dhici mayso, lagu furi maayo. Hadduu sii ka yahayna dee walaal noo caddayo, noo sheeg. Ya.
Naalay, ninka caankii wuu jiraa, laakiin CK ma aha xafayeenkii.
Maxaa sii kay suuqa soo geliyay marka?
Ya adkaa taqaan.
Sheeko, sheeko.
Naa Farduusay muudka gal, Farduusay muudka gal.
Farduusay Difaacan dee waxaaye saaxiibada ama wax noo cadee. Farduusay, markii horena waxaad nagu aadnaa baba qani.
Manaalay, manaalay. Ninka dhintayna way
Waxba kama dhexeeyaan, waa tahay.
Waan weydiiyey ninka dhintay oo waxay tidhi dawaad raxmay maanad maqlaynin. Nasri waxay tidhi ninka dhintay markaan weydiiyey, aniga naag kastoo isoo wacdaan aan aqoonin jambal baaban usii tuuraa bay tidhi.
Marka waa sheekadaas waa iska cadda, nacam wey.
Say isu dhaafsiisay rabtay ay tiraahdo.
Anagu daacad baan ahayna, waan iska qaadana.
Aadna daacadda.
Daacad ma noqonaysa walaal, daacad ma adduunka daacad goorma u dambeysay?
Shiino Culey maahe, dad baa soo qoray Shiino Culey. Maxaa Shiino Culey hadee?
Daacad ho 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 ho.
Waa CK ninkan caanka iminka inoo qarinaysa Nasri, waxba yayna jahawaabinin. Waa CK walaal, waa CK, anaa koori.
Wardayde.
Because war jiraaba cakaarin madal. Sidee bay dadku CK ugu maleeyaan? Sidee bay usoo qirataa? Sidee sawirada loo keenay? No walaal, waa CK, waxba iyana inaga ina sii tuurin. Ninku waa CK ay isqabaan ee CK.
Sawirkan islama sawirnada, waa la isku keenay manaa.
May, waan fahansanay, laakiin sidee bay dee loo soo geliyey, looga hadlay, walaal macaan?
Si bay u yara faraxsanayd ba hadalka.
Dib ay u yara faraxsanayd oo ugu yara.
Naayaadhan waan islaamay.
Qofka meesha ku qanacsan yahay marka la weydiiyo yara farxaa.
Manal, dhegayso qalbi, inantan Siikay berigu furay gabadhiisii, gurigiisu gurigeedu tegi jiray oo kasoo iskasoo iyadoo hablaheeda miyaa, hablo waaweyn bay leedahay iyo CK oo maaragtay fiidiyoyo iska soo duubi jireen.
Qalbi.
Guriga gabadhan buu joogi jiray ayaamihuu gabadhii yarayd furay ee CK lagu wada kacsanaa.
Ilaahay baan kugu dhaartay.
Iyadoon caan ahayn oo markaa sidan hadda ay social media caan uga ahayn oo sidan ay hadda isu yaraysay, hadda waxbay cuntay oo xitaa way is yaraysay. Berigaa way yara weynayd walaal qalbi. Wallaahi been ku sheegi maayo dee, anigu waan daawan jiray gabadhan. May maqashaan? Haa qaali, waa waayo wallaahi waayo hadda way la qabsatay oo way is yara yarayso, weji yar bay yeelatay oo ma garanayo, laakiin wallaahi oo bilaahi tallaahi been sheegi maayo, waan daawan jiray. Xijaab xijaab weyn bay qalbi sidan jirtay, kursi bay isku wareejin jirtay, isna gabdhihiisa yaryar, gabdhaha xoogaa kuray ah ayaa iyo isagaa saa isula soo jaasi jiray may homekeeda, gurigeeda dhexdiisa.
Warday, adiga waxaad sheegtay Haddaba waxbaa
Waa katiiran katiiran cilaaqaatun kabiiran kharawtan
fogaatun.
Fogaatun sanawaatun dayiba on dawiilun dawiilun.
Wardaaya ku ceshto.
Cesho, naay qabso, naay qabso, igu dheg, naay igu dheg, naay.
Wardaaya ku ceshto, wardaaya ku ceshto. Gabadhan caruur waaweyn mala qaad.
Anigu waxaan moodaya inaanay is aqooninba hadduu gurigeedaba ka soo geli jiray da sheekada.
Maalin baan garanayaa ay casuntay, dhagaysta dee, isuga isuga, maalin intay casuntay hilibka adduunka cuntadan karin aqaanaa bay odhan jirtay, anigu sidan baan ahay gabadh, wallaahi bilaahi ma garanayo dee carruurta walaal ciday ahayd, laakiin guriga inuu kasoo geli jiray CK gurigeeda baan ogahay.
Isku wareejin jirtay warda, waa runteed, gabadhan kursi way isku wareejin jirtay, waa runteed.
Berigaasaba gurigeeda joogi jiray oo
Absolutely.
May, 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 may. Qof kale ku qaldaysa, qof kale ku qaldaysa.
Kuma qaldayo, kuma qaldayo walaale, kuma qaldayo dee, waxaan ugu qaldayaa may homekeedu ahaa, gurigeedu ahaa walaale.
Soo hoyatay wallaahi Nasra inaad ceebtaasa kuyi soo hoyatay, because waa ceeb nin aanad is arkin inaad dee iska sheegato. Subxaanaka yaa cadiim, intaasun baan ka yaabanay mooyaane, laakiin walaal gabadh cajiibaa tahay, waana ceeb gabadh dhan oo la yidhi maba naqaano iyadii ninkii sheeganaysaa. Hee Raxmay, ku sii daadaba sii daa.
Manaala, inaad ir dhegeyso, anaa ku wada waray, dhegeyso.
Waan ku maqlayaa.
Gabadhan beri dhaweyto muddo imaka muddo ay kasoo wareegtay ilaa 4 bilood iyo badh, gabadha nin baa ka dhintay, hangaf cad bay sitay. Goormay gursatay? Muxuu ahaa CK?
Nin baa ka dhintay, cad bay sideeyaa.
Weligeed nin kama dhiman, weligeed nin kama dhiman, way kala tageen, ma dhiman, ma dhiman.
Wallaahi billaahi afkeedaasay
Fartuus waan ka yaabay, saaxiibadeed way difaacaysaa un. Naa bal sugi, inantan haynoo cadaysa halkay ku guursaday la war Qudba siray kaga dhigi kartaa, qudba sirre eh.
Maxay u difaaci?
Maxaa tidhi qaali?
Inaade amaalay dhegeyso, manaalay dhegeyso.
Walaal waan ku maqlayaa, laakiin maxaad caddaynaysaa?
Alaabaan ka iibsanayay, xabiibtii dhegeyso, alaabaan ka iibsanayay, nambarkayga way haysaa, waanu sheekaysanay. Waxay igu tiri, "Walaal, hangaf baan sidaa." Waxaan ku idhi, "Maxaa ku soo geliya midiya hadada gafta sidid?" Waxay tiri, "Ninkayga Maraykan buu ku dhintay, tareen luu waday." Ayaamahaasa iigu dambeysay macaa hadalkeeda, xataa dib umana wada hadal oo Ilaahay googi inaan wax kale igu odhan walaa.
Waa imse bilood ka hor marka ay arrintaa kuu sheegtay?
Qiyaastii imaka 4 bilood iyo bar waa kasoo wareegeen.
Hoogayo ba.
4 bilood iyo badh.
Wallaahi waa iga dhab. Hadda imaka aniga Hargeysa 3 bilood, shalay Jimcii baan imid, 3 bilood iyo badh baa Hargeysa ku maqan. Qiyaastii bil iyo badhna way iga horreeyeen.
Naayaha maxay tiri? Naa gabadha warkeeda Warkaan dhuuxo.
Naada war kale cusub baa soo dhacay.
Dee dhuux waa kaase.
Soo dhacay, soo dhacay.
Wallaahi inaan wax kale igu odhanay Ilaahay.
Waxay tidhi inantani 4 bilood ka hor bay tiri, mise 3 bilood ka hor baan wada hadalnay bay tiri. Inantan waan isnaqaanaa, alaabaan ka iibsadaa, taleefankeedaan hayaa.
Xanaftay sideyna maxay tahay?
Waxay igu tiri bay tiri nin Haa, nin baa iga dhintay bay igu tiri, bay tiri, hadduu nin iga dhintay taraaglihii hore Maraykanka jooga.
Xanaftay sideyna maxay tahay? Baga baga la yidhaahee baga.
Dee walaa armuu jacaylkeedii yahay oo caag jacaylkayga hadduu dhinto.
Dee jacaylka dhintay ninkayga
Xanaftay sideene maxaa weeye? Xanaftay sideene maxaa weeye? Naag walaal, xanaftu maxay tahay?
Na waa hengaftii bay sidee ku tiri asay.
Hakaftu maxay tahay? Hakaftu.
Nasra miyaa qofkani? Ma Nasraa timid?
Cunusodaka hadda hakaf qaadayba.
Macarani Raxmaay.
Bal walaa Fahansiiya dek hengafta.
Ma Nasra? Bal muudka yara gal, qofkani ma Nasraa?
Mooyid.
Ma Nasradiiba? Ma Nasra laftigeediiba mise waa Nasra kale?
Nalka dee waa Nasra nalka.
Nasra, i soo dhawo, habar yar quruxdaydii.
Waa dhowahay, Manaale.
Waa Nasra.
Haye Nasra, intaanan jacayl haye.
Walaale, horta saaka Habaryar, saaka markuu waaga baryay sawirkaygaanu magaalada dhex ordaaya arkay, ma fahantay?
Muudka yara gala. Maxaa soo geliyey markaa, habaryar?
Nin bay sheegatay, nin bay soo qabsatay. Wallaahi cajiib waay dadka social mediaha joogo. Anigana naag social media joogta hadday taleefon iga soo wacdo, maba aaminaba, jambalaaba u tuuraaba, ma fahantay?
Waaye.
Fariidnimadaas iyo caqligaasna hadee waa la igu dhalay ani, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale inaan naag taleefon iga soo wacdo aan jambal u tuuro, waaba hool taalaba.
Waaba shaqadaada, haye.
Ma fahmaysaa?
Waaye.
Dadlena waan arkayo waa habar.
Inanta Raxma, ma jambal baad u tuuraysa marka tiri nin baa iga dhintay?
Ani Raxmadan ma aqaanay, laakiin naag walbo lambarkayga iga soo wacda haddaanan wanaag si fiican u garanaynin, sida Farduus oo kale saaxiibaanahay, dadka aan saaxiibada mar hore aan ahaan jirna hadduusan ahaynba Jambalkiisaa u diyaariyaa, ma fahantay?
Warba igaa qabso, haye. Waa fariid, haye.
Waxaana ku quustay naagta la dhaho, waxaan ku quustay, ii sheeg, gabadhan ii sheeg oo kor saaran, magaceeda maxaa igu qaado?
Raxma, Raxma.
Maya, maya, kuwiin igu qaado gabadhan.
Kuwiin balo.
Sheegaysaa ee ku soco.
Haye.
Siriya caadaa ku quustay ani, ma fahantay? Siriya caad sideedoo kale daacad u ahaan jirtay, ma ogtahay?
Waay.
Maalintii jambal loo tuuray siriya caada, anigana go'aan ku gaaray inaan jambal tuuro, ma ogi inaana jambal la ii tuurin.
Haye, jambal maxaa tuurtay marka imika? Jambalba madaa tuura, adaa isku tuuree?
Maya, kan ani iskuma tuurinay. Sawirkan horta saaka social media soo yaala arkay.
Waaye.
Meeshii waan soo qabsaday, wax badan isku dardarayseen. Horta Ilaahay subxaana watacaala ka baqa marka ugu horeyso.
Waaye.
Meel la igu caynayaan u tagay oo layleeyahay CK way ka weyn tahay.